Mariinow ku duulay, hilfaha loo soo qaaday. Shirkolow ku duulay, hilfaha loo soo qaaday. Xarunta Cabdiqaasim ku duulay, hilfaha loo soo qaaday. Waxaa loo soo fadhiistay sayidkaa loo soo fadhiistay. Waxa ogolaadana ma jiraane. Dhishiikayaasha iyo zuuga korkiisa ku laba qarxaya ayaa dhigaha u furay, dhigaha cubcubaa uga jiray, dhigaha u furmay. Wax uu tanaasulana ma jiraane. Waxa tanaasulay waa zuuga korkiisa ka yaraya waaye iyo cabdibilayaasha uu arkayo, wiilasha commandoska u heelan inay derbiga uga daataan, kuwaasaa dhigaha u furay ee Farmaajo ma tanaasulo. Soomaaliya Rooble waa inuu taas ogaadaa. Farmaajo 4 sano shaqaalaha waddankan ka ahay, waqtigiisina waa dhammaaday. 8 Febraayo ku ekaay. No more Farmaajo, he has to go forever. Waxaa kaleetoon u mahadnaqayaa, sidaasoo kale u mahadnaqayaa waxgaradkii Soomaaliyeed, haddii yihiin siyaasiyiin, haddii yihiin hogaamiyaal dhaqan, haddii yihiin ganacsato iyo bulshada caadiga ah ee garab istaagay ciidamada qaranka oo ka hortegay dulmi iyo jawr dalkan lagu samayn lahay, kaasoo u dhigmay 21-kii Oktoobar 1969-kii. Sababtoo ay tahay waa isku mid, xukun aan bilaa sharci ah oo aan qaanuun ku dhisnayn oon dastuur ku dhisnayn waa isku mid. Marka intii ka hor tagtay oo naf iyo maal u hortay waa ku mahadsan yihiin, inta ku dhimatana waa shuhada, Alluu raxmado. Haddaan usoo laabto inta kaleeto, dee maanta wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen masraxiyad ama oo hazaliya ah oo aan jirin, riwaayad waktigeedii dhammaaday ayaa wax lagu sheegay golaha shacbiga iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, ay riwaayad meesha dadka Soomaali u dhigeen. Waxay ka dhigayeen in 12-kii Abriil wixii ay go'aan ku gaareen oo beentaha burcadnimada ahaa inay sharci ahaayeenoo kale ayaa waxay kuleeyihiin intay isu nimaadaan mar kale ka laabanayaan, taasoo aan sax ahayn, wax ka jirana aysan jirin, oo been ahayd, oo fabricate ahayd, oo fake ahayd, oo Cabdala Shideeye ahayd. Waxaa caddaynaya inay been ahayd waxay meesha ay ku hayaan 12-kii Abriil iyo maantaba ay tahay. Waxaa caddaynaya Mursal, guddoomiyihii hore golaha shacbiga, markii uu codka qaadaya wuxuu dhahay heshiiskii 17-kii Sebtembar horaan uga codayno waa sharciyow dhah, uma baahna inaan dib uga codayno dhah. Marka isagoo og in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu sharci ahaa oo golaha shacbigu iyagoo markaas waktigooda uu jiray ay ansixiyeen, asoo og oo sharci ahay, ayuu kuwo sharci aan ahaynoo fake ah oo been ah ayuu sameeyey. Laakiin saakayto waxaa caddaatay in sarree guuto Saadiq John inuu ka saxnaa 12-kii Abriil dhammaan xubnihii golaha shacbiga ee Soomaaliya ee meesha isugu tegay inuu ka saxnaay, oo hal nin oo keligiisa oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu ka saxnaay, oo sidii asaga uu sheegana ay noqotay, diidmida ou diidana ay sax noqotay, iyaguna ay been samaynayeen, fabrikeedna ay samaynayeen. Wiilkan yarkaa generaalka 40 sano aan gaarinna inuu ka saxnaana way caddaatay. Marka isku soo duub, wax macno ah oo maanta ay meesha la yimaadeen ma jirto. Waxaa kuu soo haray ninka la dhahayo madaxweyne hore Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sheekow meesha la yimaaday iyo ismiskiinin iyo owliye iska dhigid iyo inuu ka been sheego xaqiiqada dhabta ah ee dalkan ka jirta, oo uga horreyso inuu sheegay ama uu yidhaahdo ciidamada qalabka sida oo saasa oo geesiyaasha ah oo kuwaas. Ciidamada qalabka sida oo geesiyaasha ah waxaa ah kuwa asaga ka hortegey, kuwa asaga ka hortegey oo joojiyey, oo inqilaabka oo wada joojiyey, oo dulmiga iyo jawrka oo wada joojiyey, kuwaasaa geesiyaal ah. Laakiin ma aanu sheegin. Waxaa kaleetou sheegay oo uu ku beer la xawsaday golaha shacbiga inuu golaha shacbiga inuu ilaaliyo dastuurka, inuu ilaaliyo wax kasta go'aan la gaaray inuu ayaga usoo socodsiiyo, asoo ismiskiininaya, taasoo la og yahay wixii ka dambeeyey 9-kii Abriil 2018-kii, maalintii uu guddoomiyihii golaha shacbiga mudane Jawaari oo maalin cad intuu xoogay oo gola ummadda Soomaliya soo hor istaago uu dhahay waa leys xoogay. Intii ka dambaysay gola shacbi ma jirin ee waxaa jira gola sacab, waxayna ahaayeen biibito ou lahay Farmaajo, oo markuu rabana uu xiraayey, markuu rabana uu furaayey. Waxaana caddaynaya inuu marna dhaho u codeeya, marna ka codeeya, oo sida asaga oo rabay ay yeelaan. Maanta waxay ku fadhiyeen 140 ku fadhiyeen, sida la sheegay 140-ki sida asaga oo raba yeeleen, maalin korona sida asaga oo raba yeeleen. Marka gole shacbina ma jiraan, waana khawana. Sababtu waxay tahay waxay buriyeen Cahdigii iyo ballanqaadkii iyo dhaarta ay ku dhaarteen inay dadka Soomaaliyeed dowladnimada wakiilka uga noqonayaan ayay intay cahdigii iyo ballankii ka baxeen ay waxay noqdeen shaqaale u shaqeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin professore, waxyaabo badan oo madaxweynuhu sheegay inuu tanaasulaad u sameeyey ayaa jira oo maanta baarlamaankana uu ka sheegay. Waxyaabahaas oo dhan maysan kuu muuqan?
Hal maalin kama shaqeyn. Waxa keliya oo uu ka shaqeynaya waxay ahayd inuu muddo kororsigan oo beenbeenta uu samaysto. Markay 2da sano u meel marto oo arko dadka inuu marsii karane, inuu u bedesho lix, haddana uu lix u bedesho, haddana uu lix u bedesho, oo sida uu hadda kahor uu noo sheegay dad oo xafiisyada iska jooga sidoodoo kale inuu noqdo rabay, oo uu rabay dastuurkan hadday u suurtagelahayd dastuurkanuu bedeli lahay, 4 6 sano ka dhigi lahay, qawaaniintan iyo Soomaaliya inay tahay federaal u bedeli lahay. Kadibna Soomaaliya waxay noqon lahayd dhammaanteed maqaayad asaga uu leeyahay. Kamina shaqaynayn inuuna ka shaqayna. Waxaa kuu caddaynaya 6dii Febraayo, hal maalin kahor maalinta waqti uu ka dhamaanay, maalinta uu kasoo carar jiray Dhuusamareeb, haddaa xasuusta, wuxuu ku dhahay: "Waxaan dhihi jiray madaxweyne goboleedada qolkaas gala ee wax soo xariiqa." Ya heshiiska 17ka Sebtembar Siciid Cabdullahi ayaa soo xariiqay. Maalintii oo heshiiska hore oo habeenkii la saxiixi jiray, haddaa xusuusta, madaxtooyada wuxuu dhahay: "Sida aan rabna waa nagala diiday." Haddee waa kaas. Hal maalin kama shaqayn. Wuxuu ka shaqaynaya mar kasta obstacles uu abuuraya, caqabadow abuurayay. Wuxuu abuurayey inuu sameeyo delay oo marka dambe dadka uu ku qasbo dhaho: "Okay, wax kale lama qaban kara, saha la sameeya." One day Farmaajo doorasho kama shaqeyn. Aan asal ahaanba Farmaajaba qorshaha uguma jirtaba in la isdoortaba. Sababtay taa wuxuu aaminsan yahay ama maskaxdiisa muuqaalka ku jira, what they call the political imaginationka ou haysto ama khayaal siyaasiga ou haysto, waa dowladdii militariga. Dowladdii militariga muuqaalkeedoo dowla u yaqaanaa. Asaa sheegay maalinta xilka lagu wareejinayo, wuxuu dhahay: "27 sano markii ugu horeysaa Soomaaliya dowla ka dhalato," dhah. Dowladda dhalata markaas waa maxay? Waa mid militariga u eg. Bakee caqli kale ma isagu ma qabiyo. Carabta waxay tirahdaa: "Man shaaba calaa shayin shaaba calayhi." Qofku wuxuu ku barbaaro ku cireystaa. Taasuu yaqaanay markuu indhaha kala furay oo arkay oo dadka Soomaaliyeed qasbaysay oo xoogaysay ayadoo kale u yaqaanaa. Kuwaasuna andimadaas oo faasidkana doorasho maba qabtaanba, political consensusna ma galaan, waxaana galaan zero sum game ay galaan. Xukunka waa xoogaan. Waana isku dayey. Mariinow ku duulay, hilfaha loo soo qaaday. Shirkolou ku duulay, hilfaha loo soo qaaday. Xarunta Cabdiqaasim ku duulay, hilfaha loo soo qaaday. Waxaa loo soo fadhiistay sayidkaa loo soo fadhiistay. Waxa ogolaadana ma jiraane. Dhishiikayaasha iyo zuuga korkiisa ku laba qarxaya ayaa dhigaha u furay, dhigaha cubcubaa uga jiray, dhigaha u furmay. Wax uu tanaasulana ma jiraane. Waxa tanaasulay waa zuuga korkiisa ka yaraya waaye iyo cabdibilayaasha uu arkaayo, wiilasha commandoska u heelan inay derbiga uga daataan. Kuwaasaa dhigaha u furay ee Farmaajo ma tanaasulo. Yaan been laguu sheegin.
Waa gartay. Caqabado horaa jiray oo shirka Afisyoonana marka la isugu yimid taagnaa oo madaxduna ay ku kala tageen. Caqabadaha noocaasa ma isleedahay hadda waa laga gudbi karaa oo madaxdu heshiis bay ka gaari karaan?
Horta waxaa dhamo oo Farmaajo dhibaatada iyo caqabada u abuuri jiray oo Dhuusamareeb dadka Soomaaliya cagawareejiska ugu sameynayay, oo uu teendhada uga soo cararay, oo uu Kinshasa ugu cararay, oo derbi kasta ugu dhacayay, waxay ahayd inay u shaqayso ama u meel marto labadan sano oo damacsanay. Hadda markii eeyaa cunay ay dhahaan ciyaal xamarka, marka haddii wixiisi ay cuneen oo wiilal cabdibilayaal wata iyo saraakiishiiyo commandoska Soomaaliya haddii sayidka u joogaan, haddii wax meel uu aada ma laha. Marka waxaa waaye qasabay ku tahay Afisyooni haddii la tago wax kasta waa aqbalaa, wuxuu diidi karaa ma laha. Haddii kale waa la soo qabana. Maxaa u haray? Waxba uma harin. Ciidamada waxaa u dhiman keliya in la dhaho soo qabta, wax kale uma harin. Marka axsanaa loo sameynaya. Annaga ma rabna in la soo qabto, waxaan rabnaa inuu si nabada oo talada oo Villa Somaali uga soo baxo. Marka meeshuu tagaa ko waxaa laga saxiixaa horta warqadda uu saxiixa horta waa saxiixa, waa without condition, waa inuu saxiixo. Qof weydiiyana maba jiraba. Warqadda Xasan uu saxiixay oo talada uu dalka lagu wareejin waa inuu saxiixo moogiye. Asagoo weli madaxweyne sheeganayo, taliyaha ciidankan aan dhahay, waxnaan xiri kara, waxbaan dalacsi kara dhahay, qof hor fadhiisanaya ma jiro. He has to give up everything and then become ordinary man oo noqdo waaye, sidii uu madaxweynihii ka horreeyey oo noqdo waaye. Marka wax alle wuxuu diidi karaan ma laha. Godkow gadana waa laga soo bixiyey, wax dhibaatana kama imaanayso. Keliya waa arrimaha amniga iyo security-ga oo go-aan layskala gaaro waayo, iyo dadka Soomaalida inay waxooda ay doortaan, reer waqooyiga xildhibaanadu inay iyagu ay doortaan. Faraha uu kala baxo waana kala baxaa. Maamul goboleedeed waaba hadda waaba soo noolaadeen, waa is xoreeyeen, shaqadooda inay qabsadaan, everything will be fine. Asigana meeshuu jooga hadduu is soo sharaxaya, haddii kale isay u taallaa. Kolba qof dooranaya ma jirto. Sababta ay tahay marka horeba lagu qaldamaba.
Marka hore 2017 ina doorto maba ahaynba. Soomaaliya waxay ahayd inay doorato hogaamiye gara kara Soomaaliya marxaladay ku jirto, ee nin hurdaay oo Soomaaliya meelay joogto siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo dib u heshiisiin iyo dastuurka ay dooratay niman ogeynba oo khaafil ka ah oo iska hurdaay in la doorto awalaa qalad ahayd ba asiga. Marka laakiin hadduu rabo soo sharax, aniga uma diidan, waa Soomaali. Marka I think wax dhibaataa dhici maayo.
Fursadda ugu fiican hadda waxaa la siiyey Ra-iisul Wasaare Roble oo doorashadan hogaamin doona, door fiicanna ku leh. Ma is leedahay sidii la rabay buu uga soo bixi karaa iyadoo dhammaan dhinacyada uu qancinayo?
Horta markaan Soomaaliya keliga toosha malsama, caalamka dhan baa kusoo jeeda. Ra-iisul wasaaruhuna waa gartaa inaan magaaladan laysku dilin. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ka jirtaa dekada, airportka iyo Villa Soomaaliya ka jirtaa. Inaan laysku dilin waa gartaa oo haddaba waa ka shaqeey, waana ku mahadsan yahay. Uma malaynayo hadda haddii xataa uuna ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe haddayna pressure garayn lahayn, Farmaajo waana sii jiijiidi lahay. Laakiin nimankaasaa si fiican sameeyey. Anigana hore waa uga codsanay, wixii aan ka codsanay waa sameeyeen. Haddana waxaan ka codsanaynaa inuu ka shaqeeyo Rooble dalkan inay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay, waana inuu ogaado inuuna ka shaqayn dukaan nin leeyahay, waa inuu ogaado inuu u shaqeeyo Soomaaliya. Waxaan arkay su-aal aad u wanaagsan oo la iisoo diray doraad. Nuur Caddaa, nin weriye ah, wuxuu weydiiyey ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, Allah yarxamo. Su-aal wuxuu weydiiyey ah: "Soo madaxweynuhu kuma magacaabin, maad ka dambaysid?" Markaasuu dhaha: "Sax waaye, madaxweynuhu waa magacaabo," dhaha, "laakiin anigu dukaan uu leeyahay kama shaqeeya ee waxaan ka shaqeeya," u dhahay, "danta Soomaaliya." Marka Rooble, Farmaajo waa magacaabay, laakiin Rooble waa inuu ogaado inuuna ka shaqeyn dukaan Farmaajo leeyahay ee uu ka shaqeeyo Soomaaliya. Soomaaliyadaasoo ah midda ka soo bilaabata xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya, Lowcad ka soo bilaabata, Badda Cas ku socotay, Badda Carbeed, Caluulee, Qandala tagta, Badweynta Hindiya ku socota, Raaskambooni tagta, ka soo baxda Badhaadhe soo marta, Afmadow, Ceelwaaq, Beled Xaawo, Luuq ku soco, xuduudda ilaa laga gaarayo dhinaca kaleeto ee laga gaarayo Boorama laga gaarayo. Dadka Soomaaliyeed intuu dhaxaysa ayaa iskale dowladnimada Soomaaliya. Rooble waa inuu taas ogaadaa. Farmaajo 4 sano oo shaqaalaha waddankan ka ahay, waqtigiisina waa dhammaaday, 8 Febraayo ku ekaay. No more Farmaajo, he has to go forever weliba.
Ugu dambeyn, arrin waxaa jirta baarlamaankuna saaka ka hadlay oo dhaheen dowladda, gaar ahaana madaxweynaha, haddii uu qaato go-aan ku saabsan in lagu laabto 17 September, isaga xilka qaadana, gaar ahaan xildhibaan golaha shacabka ka tirsan baa yiri. Saakana mar kale la weydiiyey, wuxuu sheegay in xaaladdu sidii hore iska bedeshay. Maxaad is leedahay baarlamaanka Soomaaliya way ku qasbi kartaa in mar walba ay go-aanadooda si deg dega ku bedelaan?
Horta baarlamaanka Soomaaliya dee waxaan ku sheegay wax macno le mahayno, maqaaxid Farmaajo leeyahay ouna furo ouna xiray ahaayeen. Waxaa kaloo kuusoo hore way ogaayeen qaarkood inaan lasoo dooranayn. Marka way isku dhufsadeen, 3,007 iyo 500 oo dollar ay qaataan, 2 sana isku dhufsadeen. Markaasaa waxaa usoo baxday $80,000 inay lacag u dhigato inay qaadan doonaan. Lacagtaasay raajicinayeen. Marka markii ay wiilal commandos oo sayidka la taagan Cabdi markay arkeen Cabdibilayaal meelay ku cunaan ma jirto, waxayna rabaan inay sii nooladaan. Marka wiilashaasaa dhuunta u gelaya, marka intay ku cunayaan oo lacagta ku cunayaan ay beebeenta ka shaqaynaysaa, beenbeenta meel ka shaqaynaysa ma jirto. Waa inay qaxaan. Haddii kale wiilashaasaa inta guryaha ugu tagaa hanti garaynaya oo mid mid usoo qabanaya, shacbigaana gowracaya. Marka si u nooladaan waa inay cabsadaan oo yeelaan. Iyaga maxay tahay ninkay u shaqaynayeen aba cabsadee? Iyaga maxaa ku jira? Ninkay u shaqaynayeen aba cabsadee, intay iyaga ku jiraan? Waryaa, wixii ka dambeeyey maalintii ay qaybo ka tirsan ama unugyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay howl galeen ee ay dhulkii Haramcadka iyo Shabeelka iyo qashinkii lasoo aruurshay ay meel saareen, ay kala dhunteen, siyaasadda Soomaaliya waxay iska beddeshay on the ground. Change-yaa dhacay. Change-gaas dhacay waa 25-kii Abril waay. Waxaana sameeyey, mahaddaa ka gaartee, wiilasha ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliya sameeyey oo Soomaaliya ka yani fiiri, waddankan waxaa raba inaad ogaatid inqilaabaa fashilmay ay samaynayeen koox ciidamo isticmaalaysa. Ciidamada ciidamo kale ka hortegay, waa laga adkaada kuwa inqilaabka waday, waxaa guulaystay kuwa inqilaabka hortegay.